Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan idinka soo diyaarinay qaabka loogu damaashaa tago xeebaha magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, oo hadda xarun kumeel gaara u ah maamulka Jubbaland, waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay dad badan oo u badan qurbajoog muddo badan dalka ka maqnaa, iyo sidoo kale dad badan oo iyaguna dib uga soo guryo noqonaya xeryaha qaxootiyada oo ay muddo badan ku jireen. Meelaha sida aadka looga dareemayo dadka dib ugu soo noqonaya magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah xeebaha magaalada Kismaayo oo ay dadku u soo damaashaad tegayaan. Magaalada Kismaayo waa magaalo leh ilo dhaqaale oo kala duwan, waxaana magaalada ku yaalla ilaa afar xeebood oo ah kuwa loo soo dalxiis tago amaba lagu damaashaado. Xeebahaasi waxay kala yihiin xeebta Liido, xeebta Calanley, xeebta Qoryooley iyo xeebta Ceel Caafimaad. Maalin kasta, haba ugu badnaadeene maalmaha nasashada ee Jimcaha iyo Khamiista, waxaa xeebaha magaalada Kismaayo u soo damaashaa taga boqolaal ruux oo ka mid a bulshada ku nool magaalada Kismaayo, waxaana ammaanka xeebaha magaalada Kismaayo inta badan xaqiijiya ciidamada maamulka Jubbaland. Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Kismaayo. Xeebtan waxay ku taallaa afaafka kore ee laga galo tekada weyn ee magaalada Kismaayo. Xeebtan dadka u soo dalxiis tago waxay isugu jiraan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Marka aad timaado xeebaha dalkaada hooyo, waxaad dareemaysaa jawi ka beddelan midkii aad dareemaysay marka aad ku sugan tahay xeebaha waddan shisheeye. Leedha iyo jawiga macaan ee ka dhacaya xeebaha waxaa kugu soo dhacaya in inta badan wakhtigaada oo dhan aad ku qaadato xeebaha dalkaada hooyo. Inta badan dadka u soo damaashaa tago xeebaha magaalada Kismaayo waxay u qaybsan yihiin ilaa dhowr qaybood. Qaar ka mid a dadkaasi waxay ciyaaraan kubadda cagta, qaarna way dabaashaan, halka qaar kalena ay ku damaashaadayaan buuraha dhaadheer ee xeebaha magaalada Kismaayo. Markii aan gudaha u soo galay xeebta Liido oo ka mid ah xeebaha ugu bilicda qurxoon xeebaha magaalada Kismaayo, waxaan halkaasi aan kula kulmay dhallinyaro badan oo xeebta ku ciyaaraysa kubadda cagta, kuwaasoo aan kala sheekaystay bal sida ay ugu ciyaarayaan kubadda cagta xeebta Liido.
Anaga waxaan u ciyaarnaa tiimka la Firoma oo Kismaayo, Jubbaland. Waa Kismaayo, waa badda Liido. Kubadda inaan ku ciyaarnaa umaan. Marka dhalinyarta Kismaayo Khamiistii Jamcada mar way caari, marna way buuxdaa. Anagoo Viroma ee maanta waxaa maanta usoo shaqo tagnay inaan Liido ku ciyaarno. Kooxdaan taageerana Champions League waa Real Madrid. Waxaan u rajeynayaa championka inay qaado, siiba Ronaldo uu ku guuleysto laacibtinimada adduunka iyo kabaha dahabka iyo koobka.
Magacaygu waa Ludek. Waxaan u dheelaa tiimka loo yaqaano Sinai. Waxaan inta u imaaday inaan ku dheelno ciyaar taasoo ka dhex marayso labada tiim oo ah Viroma iyo Sinai. Waxaan badan u imaanaa isbuuc dhaaf, isbuucna way buuxdaa, isbuucna way waa caari. Waxaan ku dheelnaa waa garoomo aad aad u waafi ah, waana magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciyaarta xeebta damaashaadkeeda aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan dhalinyarada kula talin lahaa balooniga inay aad u sii wadaan, khaasatan dhalinyarada baloonleyda. Xeebta waa jawigeeda waa fiican yahay, maalintii dhan in la iska damaashaada ayay wanaagsan tahay xeebta Liido. Haa, kulli waxay u imaadaan inay maalinta Jimcaha ay ku raaxaystaan oo jawigooda ay ku bedeshtaan amniga kulli. Haa.
Waxaan ugu talin lahaa inay iska dhaafaan waxyaalaha ay wadaan ee qarxiska iyo magaalada ay ku wadaan, ee kubadda ku soo noqdaan, ee jawiga magaalada ee dowladda Jubbaland ay isku soo wada dhiibaan kulligood. Wallaahi maalin kasta markay caaritaa la imaadaa inta badan, laakiin caari ma ahan. Maalinta jimcaha kale badda maalinta duhurka ay caari tahay, subaxda alisteedana waa caari, oo jimcaha maalin maalin waqti bay isku bedeshaa, soo ma?
Maanta waa maalin jimca. Horta sidaan wada ognahay, dhalinyarta dhan waxay joogaan badda Liido, oo badda micnihi keli oo caafimaadka laga helo, misena kubadda ciyaalka dhalinyarta iskaga dhinaca amniga. Marka dhalinyarta sportska waxaan kula talinahay inay micnihi maalmahooda oo iskuulka ama dugsiyada fasaxa u yihiin inay micnihi ka faa'iidaystaan. Sidaan wada ogsanay, maanta waa maalin jimca. Jimca sideeda banaan waa maalin iid yare camal ah. Badanaana micnihi bacduhurna waxaa yimaado familiga o dhan wada guuraayo. Waxaasna waxaa keen micnihii maxaa lalahay, waa maalin micnihii sida banaan iska farxaan oo amniga dartiisa micnihi wax soo imaada. Marka magaalada dee dadka waa ujeedaa jawigeeda waa iskaabi. Adiga xataa waraysiga waxaa iga qaadaysaa micnihii amni darteeda magaalada ka jira waay. Marka waxaan kula talin lahaa dhalinyarta ama dadka magaalada bulshada jooga inay isku duumaadaan, gacmahooda jira wax lagu gooyaan, oo micnihii dee wixii musuq maasuq magaalada ka wadana inay micnihii soo shaaciyaan oo micnihii soo xagga iyo dadkii askarta magaalada joogta micnihii ku waxayaan. Asalaamu calaykum.
Maalinta Jimcaha waa maalin farxad, dadweynahan dhan way wada faraxsan yihiin maadaama aan badda Liido ku dheelno. Aad iyo aad aan u faraxsana. Qaarkood meel ay ku dheelaan ma helaan, badda waa jaam. Inta badan gabdho ciyaar suuqyana waa imaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacayga awalan, magacayga waa Cabdiraxmaan Aadan Axmed. Waxaana ka mid ah dhalinyarada sportska ee Kismaayo khaasatan. Maanta waa maalin jimca, waa maalin farxad ummadda islaamka u ah. Maanta dhalinyarada magaalada joogta kala barobar waxay u soo baxaan damaashaad iyo farxad, taasoo ay kula ciyaaraan dhalinyarada kale xeebta magaalada Kismaayo. Haddaba waa ujeedaa xeebtan saaka arday saaka waxaa ku ciyaartay dhalinyaro ilaa gaarayso ku dhowaad 1000 iyo inta ka badan ayaa ku ciyaartay xeebta maalinka. Maanta maalin jimca aad baa u faraxsanahay. Waxaan ummadda Soomaaliya kula talin lahaa inay sports ka qayb galaan.
Ammaanka xeebaha magaalada Kismaayo waxaa sugaya ciidamada ammaanka ee maamulka Jubbaland, kuwaasoo xeebaha ka ilaalinaya khalkhalka dhinaca amniga ah iyo sidoo kale in anshax xumo lagu sameeyo xeebaha. Cabdiqaadir Dheere waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Intii aan ku sugnaa xeebta Liido ayaa isaga iyo laba carruur ah oo uu dhalay waxaan kula kulmay gudaha xeebta Liido ee magaalada Kismaayo.
Meeshan waa xeebta Liido oo dhammaan la isugu imaado maalmaha jamcaha ama ciidaha, inay dadka dhallinyarada ay isugu imaadaan, bulshada kala gedisan sida maamulka Jubbaland iyo dhallinyarada. Marka meeshan ammaankeeda aad baa loo adkeeyey, 100% aad buu u fiican yahay. Wax dhibaato hadda ka hor oo dhimaanshaha madila ka dhacday ma jiraan. Aad iyo aad bayna u wanaagsan tahay saxaafadda iyo dhallinyarada iyo isku imaatay iyo bulshada iyo mudanayaasha iyo marwooyinkaba. Inta waxaan idinku mahadcelinaya, aad iyo aad bay u fiican tahay 100%, waana mahadsantihin. Haa, inaan xeebta daawano, soo aragno, aad iyo aad aan usoo fiirsano. Waxaan ugu baaqanaa nabad iyo horumar inay ka shaqeeyaan oo sida ay hadda ay ugu faraxsan yihiin, ay ugu ciyaarayaan, inay ay ugu soo dhawaadaan.
Maxamuud Axmed Ugaas waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii dalka soo maray, isla markaasna muddo badan u soo waayo joogay magaalada Kismaayo. Wuxuuna Maxamuud ii sheegay in magaalada Kismaayo oo marxalado kala duwan soo martay ay xilligan marayso meeshii ugu fiicnayd.
Morgan waxaa soo qabsaday Barre Hiiraale, waxaa soo qabsaday urur diimeed. Maanta oo marxaladdii intaasoo dhan ay soo mareen, waddankan waxaan burbur ahayn kama siyaadin, waxaan dhimasho ahayna kama siyaadin, waxaan horumar ahayna kama, waxaan guuldarro ahayna kama siyaadin. Laakiin maanta nasiib wanaag waa wada qabsannay, waa wada naga dhaxaysaa, waa midnimo, waa horumar, waa rajadii Soomaaliya ugu dambaysay oo keliya wey. Waxaan is leeyahay midda hadda socoto ma aha mid ay qolo gaar u leedahay, qoys gaar u leeyahay. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed, sidaa haddaba arkaysaan ee nabadgelyada aan ku taagannahay xeebta dhexdeeda oo ummaddii ay kulligii ku damaashaaysa maalintaa Jimcada ah, waxay ku imaan kartaa keli ah oo dalka ku dhismi karaa, horumar lagu heli karaa, in ummaddan oo midaysan ay horumar ka samayso dhan waliba oo bulshada ay u baahan tahay. Marka waxaan leenahay oon maanta ummadda ugu bishaaraynaynaa, jidka la hayo waa jidka asaga. Maxaa yeelay waddankan annagaa iska leh, barwaaqaa ku jirto, horumar baa ku jiro. Haddaan loo midoobin, la isu kaashanin, lagu midoobinna, gaajaa loogu dhimanaya. Ma doonayna marka hadda maslaxa qoys leeyahay, ma doonayno mid qof leeyahayna ma doonayno. Waxaan u baahannahay, ka shaqaynaynaa, loo wada taagan yahay horumar. Gabadha umusha ah ee dhiig baxayso danteeda sida ay ku jirto, odayga da'da ah ee howlgabka ah ee la xanaanaya u baahan dantiisa mid ay ku jirto, carruurta inay waxbarata rabto sida dhallinyarada hadda dabaalanayso arkaysaan oo kale dantooda mid ay ku jirto. Qof walibana dantiisa waxay ku jirtaa dalkaa inuu dhismo, midnimo la helo, la walaaloobo, horumar laga shaqeeyo, intaasuu ku jira. Waxaan leenahay marka qof kasta oo damaaciga ah uu ku jiro dan asaga khaas ah ama qoys gaara, candhuuftiisa dib ha u loqo, midnimo ha loo soo joodsado, taasaa horumar lagu gaara. Dadka dibadda waxaan u joodinaynaa oo ka maqan dalkaana u dhashay, waxaan leenahay dalkan wuxuu u baahan yahay horumar iyo in la maalgashaduu u baahan yahay. Saad arkaysaan xeebta hadda aan joogno waxay u baahan tahay in laga furo hoteello waaweyn iyo beeshash lagu dalxiisaa loo baahan yahay, lacag laga tabcaday u baahan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, wixii aan ka soo shaqaynay 20kii sano dhibkeedii waan soo aragnay. Waa in aan beddelaa jadwalkii hore lagu shaqaynayey, laakiin hadda ay noqoto walaalnimo, midnimo, iskaashi, horumar in la gaara loo baahan yahay. Waxaa lagu gaari karana waxaa weeye in la iscafiyo, la heshiiyo, la midoobo, la isu huro, la isu deeqo, qofba qofka kale uu yidhaha aday kugu santa, taasay ku imaan kartaa. Laakiin haddaan anigu idhaaho martay ama imaada ama imaanine 12kayga galaanjaan fadaa hadday noqoto, haddee waxaan u malaynayaa taasi horumar kuma imaanayo. Waxaan leeyahay marka bulshada Kismaayo waxaan ugu bishaaraynayaa ama u soo joodinayaa ama Jubbaland u soo joodinayaa, noloshiinna waxay ku jirtaa midnimo, waxay ku jirtaa walaalnimo, waxay ku jirtaa gacmaha oo la isqabsado, waxay ku jirtaa wixii tegay oo la hilmaamo, horay loo socday dib aan loo fiirin. Waa mahadsantiin.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayaa marka aad la sheekeysatid waxay kuu sheegayaan in xeebaha magaalada Kismaayo ay yihiin xeebihii loogu talagalay dalxiiska, raaxada iyo nasashada.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsan tahay saxaafadda. Danta ay na weydiinaysa waa danta guud ee bulshada degmada Kismaayo. Wadankan waa iska jira dhacdooyin yar oo iska dhaca ee mar kastaba Ilaahay qadartiisa ka dhaca. Adduunkana dhibaato lagama waayo. Ilaa Kismaayo maanta waxaa yaala nabad iyo nolol lagu naaloon karo oo isdhex socod baa jira. Waa la kala ganacsadaa, waa la kala shaqaystaa, shaqooyinka caadi baa la shaqeeya, iskuulladu waa furan yihiin, gabdhihii waa shaqeeyaan, nadaafadii baa laga shaqeeyaa, horumarkii baa laga shaqeeyaa, ganacsi baa laga shaqeeya, waxbarashadii baa laga shaqeeyaa, wacyigelintii baa socotaa. Intaas wixii dhacadee qadar markaa ku dhacana intaas ciidamada waa u taagan yihiin oo waxbay ka qabtaan. Inta dhimana insha Allah in lasii dhammaystir doono ayaan rajaynaynaa. Arrimo fiican baa hadda ka socda, sida saaka ee shirka lagu qabtay rugta ganacsiga ee ka hadlay howlaha badan ee tirada badan ee lagu horumarinayo magaalada Kismaayo ama goboleedka Jubbaland lagu horumarinayo. Waxyaaba badan baa ka soo baxeen oo dadka ay isku raaceen oo amniga wax looga qabanayo iyo nolosha bini'aadanka iyo Dadka hantidooda la ilaaliyo, naftooda la ilaaliyo, waxyaaba badan baa ka soo baxay saaka.
Bismillah, alxamdulilah. Haddaan ka hadlo fikirkayga magaalada hadda ku aadan, magaaladu waqtigan xaadirka aad bay u fiican tahay haddii laga hadlo dhanka ammaanka iyo horumarka ganacsiga intaba. Sidii hadda ay waayeen amniga wax looga qabtay waa si fiican, inkastoo macnaha dee meel walba ay waxyaabaha qaarkood ay ka dhacaan oo qoladan maaragtay nabadiidkii ay falal ay geystaan, laakiin anagu haddaan nahay reer Jubbaland amniga iyagu wuu sugan yahay. Magaalada aad bay u kala degan tahay, horumar baa ka socda magaalada oo nalalkii iyo waxaa loo hagaajiyey, garanaysaa, security lightyadii baa loo sameeyey. Maamulkuna aad buu u dadaalay. Amnigu marka hadda waa yudiyo fiican buu leeyahay, aad buu fiican yahay.
Tallaabo weyn oo horumar ah oo dhanka amniga iyo horumarka ah iyo ku tallaabsatay. Waadna aragteen magaalada runtii siday u tallaabsatay, nalalka, dhaqaalaha, sida hadda ganacsigu u socdo, waa waxyaalaha la taaban kara weeye. Amniga markaan ka hadalno, runtii meel kasta adduunkaad arkaysid dhib wuu iska dhacaa, meel aan adduunka dhib ka dhicin ma jiro. Laakiin waxaan dhihi karnaa maxay ahayd markii gadaal loo noqdo waqtigii hore oo 3 sano ama 2 sano ka hor iyo hadda farqiga u dhexeeya waa maxay? 2012-kii baan imid anugu bishii November. Maanta iyo maalintaas farqi aad u weyn baa u dhexeeya runtii xagga amniga. Maxaa yeelay mararka qaarkood awal soo bixitaanka iyo magaalada socodkeedu waa yaraan jira, dhib bay ahayd. Laakiin haddeer waxaa muuqata in si dadku kalsooni leh ay habeenkii ay u socdaan, inta badan fiidkii. Wax kastana waxay u baahan yihiin dulqaad bay u baahan yihiin. Maxaa yeelay guriga marka la duminayo iyo marka la dhisayo kala labo. Korka la duminayo wax yar buu yaa lagu duminaya, marka la dhisayana waqti dheer buu qaadanaya. Amnigu marka wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo kalsooni iyo gacan isqabsasho iyo yuu u baahan yahay. Ciidamadaa loo baahan yahay in ayaga laftoodu maaragtay iyo dadku ay wada shaqeeyaan, amnigu sida hore ugu noqdo. Marka waxaan rajeynayaa farqi weyn baa u dhexeeya. Haddaan generally kusoo koobo, waqtiga hore iyo waqtiga maanta aad bay u kala fog yihiin. Wax la taaban karay maantayto. Horumarka aad buu u fiican yahay, maxaa yeelay magaalada mugdi bay ahayd awal hore. Dadka qofka bannaanka marahayo iyo qofka habeenkii markii la gaaro maqribkii qan bay iska ahayd. Waa maanta waa arkaysaan wada nal iyo shaqo, koronto cusub oo la xirayo iyo meelo la furayo cusub iyo bangi soo ma taqaannaa bangigii dowladda oo haddana isna cusub iyo meelo ma taqaannaa hoteelo ah iyo guryo kaleoo la dhisayo iyo waxyaalahaas oo dhan way jiraan. Marka waxaan leenahay aad bay ayada lafteedu horumar ay ku.